Kormeerkaasi ku wehelinayay madaxweynaha maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Maxamed Cabdi Rodol, iyo maamulka iyo madaxda madaarkaasi. Waxaanu madaxweynuhu kormeerkiisaasi ka bilaabay dhabbada ay diyaaradu ka haadaan ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxauu sidoo kale madaxweynuhu mid mid u galay qolalka, hoolalka iyo dhammaanba xafiisyada shaqe ee madaarka iyo kadimada ay rakaabku ka soo galaan madaarka iyo kuwa laga dhoofo. Waxaana si hufan warbixin uga bixiyey maareeyaha hay-adda duulista hawada iyo madaarada Somaliland.
Madaxweyne, aad baanu kuugu mahadinaynaa maanta inaad soo booqatay annagii weliba qoladii caafimaadka. Marka arrimihii caafimaadka dee dhakhtarada iyo wasiirka iyo nimankii ku cilmiga lahaa dhameeyey. Arrinta kale ee maanta halkan aynu sugnimid waxay ahayd inaad nala eegto taxiwaygii, ma garanaysaa, cusbaa ee la sameeyey oo aynu markii horena soo dulmaray. Marka hal taxiway oo quray markii hore lahayd airportku. Taxiwayga hadday diyaaradi ku jabto inayna diyaarad dambeba soo degin. Marka 70 sannadood malaa saasuu ahaa. Calaamadaha muuqdaynu markii dhaweyta soo eegnayna ee xitaa ku tilmaamayana weligeed looma samayn. Waxaa kale madaxweyne kuu sheegayaa maanta airportka Somaliland hadday noqoto air traffic controller, hadday noqoto marshaller, hadday noqoto fire fighter, hadday noqoto IIS, aeronautical information publication, inamada qabtaa waa inama Somaliland. Inamada air traffic controllerkeenu waa niman ka soo graduate garoobay Ethiopia, laakiinse licenseka waxaynu ku siinay civil aviationkeenaa siiyey. Waxaa fasaxaysa ya annexeska ICAO annex 1 ya way yaryar yihiin. Waxay ku soo qaateen tower bay soo qaateen, waxay soo qaateen approach, xitaa simulator yar bay ku soo dureen. Medical labaad baanu ka qaadnay markii berigii dhaweyta qoladii ay ka meesha ay ka baxday ee ayagu iska tegeen. Xitaa waa dacaayad badan baa lasoo mariyo, la leeyahay dad aan laysan lahayn. Kolkii airlinesku ay meesha fuuleen niman ka yaryaroo ka laysan cusub oo markaa taasi waa wax weyn oo lagu farxo. Secondly, waxaan IIS-ta la yidhahdee adduunka isu badiyay inamadeenna iyo gabdhaheenna ka shaqeeya. Ta saddexaad, waxaa jirta wixii electronic ah, masalan baa Maxamed iyo de waxay ka markhaatiyeen xitaa, ma garanaysaa, HF koo naga yara xumaaday iyo inamadeenna xidha. Macnihi maaha waynu isku filaanay, resource baynu u baahan nahay. Ya adduunku shuqulo casriya buu leeyahay oo iminka foga waxay kusoo lagu soo haga ma leh. Xitaa Muqdisho aan lahayn intii aanu joognay oo dee waxay ku xidhantay inta diyaaradooda soo degaysay resourcekaaga. Marka waxaynu marka dambena aynu mari doonaa muxuu ahaa parkingkii weynaa ee VIP geenu samaynay. Marka hadda meesha hay-addan waana hay-ad wax soo saarta, inkastoonu xisaabta meel ku ridin weli waxba nagu soo noqon. Waa hay-ad wax soo saar, ya carabka ku dhufan maayo, laakiinse waa hay-ad wax soo saar. Dadka ka shaqeeyaan xaqiiqdii aad iyo aad waxaan isla waa meelaha ugu shaqada fiican ya oo raggayga ugu shaqada fiican yani hay-adaheen. Marka aad baanu ugu faraxsannahay inaad noo timid. Dee cagtana ha naga qaadin, waad nala yara soconin haddii kale waa way dhameeyeen. Dee tan caafimaadka iyaduna wax weyn oo lagu farxo weeyaan oo ma garanaysaa almiina dee sidaa aad u shaqaynaysaan si fiicanna dee macallimiintaaba u sharxay oo taa waxba uga noqon maayo. Ilaahay cudurkaasna dee inooma keeno, waynu ka ducaysanaynaa, dad masaakiina baynu nahay oo muslina.